Weliba aayadda aayad kalea ku sheegto, aakhirana waxa la soo saari doonaa isagoo indhoolaa. Inkastoo Ramadaan soo dhowda, waxaa odhan lahaa maalinta Jimcaha, maaragtay, galabnimadka waddanka qur'aan ha loo shido.
Dee bishii barakaysan baa soo socotee, dee Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiye inaynu si diyaargarowno oo soonta lagu dadaalo oo salaadda lagu dadaalo.
Man camila saalixan min dakarin aw unsaana, waxa weeyaan lab iyo kiina dhadig kuu doonaba ahaadee, qofkii camal saalix haddii la yimaada.
Maanta waxaan dadweynaha magaalada Hargeysa weydiin doonaa su'aalo la xidhiidha Ramadaanta, say u soo dhaweeyaan, say ugu faraxsan yihiin, nin kasta wuxuu u diyaarsaday. Markaa ku soo dhaweynaa. Soo dhowo walaal.
Waan dhowahay walaalo, Super Media aad iyo aad baan ugu dhowahay iyo tiimkiisaba. Ramadaantana Ramadaan kariim baan leenay, Ilaahay inagoo nabad qaba hayna gaadhsiiyo dhammaanteenba. Dadkana waxaanu leenay usii diyaargarooba, usii agab qaata. Dee bishii barakaysan baa soo socotee, dee Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiye inaynu sii diyaargarowno oo soonta lagu dadaalo oo salaadda lagu dadaalo oo waxaan iyo sadaqadaba ha la badsadaan leeyahay dadka muslimka ah meel kastoo dunida ka joogaanba. Dee waxaa la soonta iyo salaada iyo waajibaadkay leeday, qof walaba u sii diyaargarow, qof walaba u sii agab qaado, masaajidada ha la sii galo, ha la soomo, ha la salaada, xagga Ilaahay ha loo jeesta baan leeyahay.
Soo dhawaada, magaca ku bilaabay.
Magacaygu waa Yaxya Saleebaan Ibraahin. Waan soo dhoweynayaa bisha Ramadaane, bilaha kale ka fadli badan, Ilaahay u khaaska ah. Waana ku faraxsanay, waana rajaynayaa inuu Ilaahay cimri dhar, inuu Ilaahay caafimaad noo gaadhsiiyo. Dadkana waxaa fariin u dirayaa oo bisha Qur-aanka, Qur-aanka koraa loo qaado insha Allah biidnillahi kariim.
Qur-aanka saa isku tihiin?
Anu waa isku fiicannay, alxamdulilah.
Imisaad qur-aanka aad ka haysa korka?
Dhakada 3 jis meelaha 5 jis waa ka haya, laakiinse akhrintiisaan bisti ku hay. Marka dadka halkan waxaan uga diri lahaa un haddii qur-aan ay noqoto saddex aayadood. Aayadda koowaad waxay ku jirtaa Suuratu Baqra. Waxay leedahay: waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun. Dadkan waxaa leeyahay macnaheeda raadiya. Ta labaad: man camila saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxay ku jirtaa Suuratu Naxli. Waxaana leeyahay macnaheega daydaya. Ta saddexaad waxay ku jirtaa Suuratu Daah. Waxaana leeyahay: waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Saddexdaa aayadood laba way isqaadanayaan. Ta saddexaadna Ilaahay baa si gaara iskugu sharaxaya haddaan u faa'iideeyo dadka weliba. Waidaa saalaka waa Ilaahay baa le haddii kaa weydiiyaan addoommadeeda xaggayga, anigu waan u dhowahee, iyagu hay soo ajiibaan, macnihi hay baryaan, waxay u baahan ha sheegtaan. Man camila saalixan min dakarin aw unsaana waxa weeyaan lab iyo kiina dhadig kuu doonaba ahaadee, qofkii camal saalix haddii la yimaada waxaa noolayn doonaa nolol wanaagsan. Ta saddexaadna waxa weeye waman acrada, oo waa nolol cidhiidhiya ku noolaysinaya qofka ka jeesta dee dikriga Ilaahay. Weliba aayadda aayad kalea ku sheegto, aakhirana waxa la soo saari doonaa isagoo indhoolaa. Marka waxaa leeyahay Qur-aankana aad ha loogu fiirsaa macnihiisa. Markaad eegto Qur-aanka macnihiisa iyo noloshaan caadiga ku sugannahay aad bay u kala duweyn. Waxaabad marmarka qaar waxaa soconaysaa nolosha waaba xayaat kelbi baa ku jirtaaba. Xataa qofka garanayay dee marka dad bulsho ka badan uu la kulmaya, amba isagii baa la odhanaya u waashay, amba adigu baa sodhay, ama wadwaalanti Ilaah waa qofure tanba la wado. Marka Ilaah waxaan ka rajaynaya wanaag iyo khayr badan iyo hanuun iyo hidaayaan ka baryaya insha Allah, iyo dee inuu inagu sugo, maxaa la dhahaa, acmaasha wanaagsan, aakhirana kuwa naxariistay naga mid yeelo. Waddankana waa ducaynaya. Mid kaliya hataa haddaan ku darsado xagga dowladda, inkastoo Ramadaan soo dhowda, waxaa odhan lahaa maalinta Jimcaha, maaragtay, galabnimadka waddanka qur-aan ha loo shido. Sababtoo berigan yarare waxaan ku abuurnay in casarka Jimcaha qur-aan la shidi jiray. Ma garanaya dee ma qur-aankii baa la nacay, ma dowladdii baa isbedeshay, ma dadkii baa qur-aankii yaraystay. Waxaan qur-aanku waa kitaabka keliya taa adduunka layna soo raaciyeyba. Iminka moobilada marka la samayna waraaqaso lama raaciyo. Dee waraaqaan xagee ka yimaadee? Wax kastoo horta la keenay ifka dee Ilaahay unbaa laga soo dhegtay, soo maa? Kitaabkaasi waa buug kitaabkii layna soo raaciyey. Macnaha halka moobilku warqaduhu ku jiraan ayuu innaga inoogu jiraa, inagoo bini'aadana. Marka waxaa leeyahay maalinta Jimcaha, Ramadaan iyo Ramadaan kadibba, qur-aanka ha la xoojiyo. Sababtaa waddanka waa la ictiraafay, gaal iyo islaamba cadow badan buu yeeshay. Cadowga badan dee wixii keliyayna badbaadina waa qur-aan. Qur-aankuna waa shayga dee dunidan u qaalisan imika aynu joogno, waa kalaamu rabbulcaalamiin.
Marka waxaa leeyahay xukuumaddana Ilaahay idin fahansiiyo oo ha idinku sugo bala hadalkayga idinkuna insha Allah inaad gaadhsiisan baa idiin rajaynaya. Ogsalaamaya khayr.
Fariinta ugu dambaysa lahaa?
Dee maamaday Faadima Xadar samee, hooyadii aad u jecelahay yaa aabbaaygood iyagoo wada socdo oo hal boos ii wada taagante, inkastii hooyadii saddex jeer xaqmuda tahay. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Si gaarna halkaa haddaa saaxiibadii fariin mid gaar uga diro Cabdirashiid Cabdirasaaq Maxamed, dalka Kenya iminka ku maqan, ayaan leeyahay saaxiib, Ramadaan kariim. Sanadkan ood ila joogto jalowday lahayn saaxiib, sanadkan way ka badinaa insha Allah qur-aankii. Intaasaan diraya fariinta.
Shakla khayr.